Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ku guda jirnay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay. Waxaan maanta qaadanaynaa, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, in la baxsado sadaqada. Waxaana laga doonayaa in aan la baxno wax maalkeena ka mid ah bisha Ramadaan, si ka duwan bilihii hore oo nafta lagu tarbiyeeyo sadaqada. Sidaa daraaddeed wuxuu ahaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kan ugu deeqsinimada badan, wuxuuna ku dadaali jiray sadaqada bisha Ramadaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: sadaqa la baxsado waxa ugu wanaagsan midda la baxsado bisha Ramadaan. Sadaqada Ramadaanka waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan oo in lagu dadaalo mudan, waxayna leedahay noocyo kala duwan. Waxaana ka mid ah in cuntada la bixiyo, masaakiinta la quudiyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku ammaanay mu'miniinta in ay bixiyaan cuntada iyagoo siinayo masaakiinta iyo agoonta iyo wixii la mid ah, in ay u bixiyaan Alle dartiis oo aanay doonaynin ammaan. Wuxuu Alle ka ilaaliyaa sharta maalinta qiyaame. Wuxuu Alle ku abaalmariyaa janno iyo xariir. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qof kasta oo mu'min ah oo quudiya qof baahan oo mu'min ah, Alle wuxuu ka quudiyaa miraha jannada. Qofkii waraabiya qof mu'min ah oo haraadsan, Alle ayaa ka waraabiya koob khamriga jannada kan ugu wanaagsan ah, aysan oomayn weligiis. In la afuriyo qof sooman. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskan waxaan ka fahmaynaa in qofkii afuriya qof soomnaa uu la ajar yahay midkii soomanaa, isagoo aan laga naaqusin waxba qofkii kale. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan in aan afurino dadka sooman bisha Ramadaan ee barakaysan. Qodobka afaraad, waxaa wanaagsan qofka muslimka ah in uu badiyo Qur'aan akhriska, gaar ahaan bisha Ramadaan. Sidii dadkii salafku ahaayeen, waxaa la sheegaa in qaarkood ay dhammayn jireen Qur-aanka saddexdii habeenba mar, toddobadii habeenba mar iyo 10kii habeenba mar. Imaamu Shaafici wuxuu dhammayn jiray Qur-aanka 60 jeer bisha Ramadaan. Waxaa wanaagsan Qur-aanka marka la akhrinayo in lagu tadabburo oo lagu khushuuco. Waxaa kaloo wanaagsan inaad dhegaysato ama aad qof igu akhri tiraahdo adigoo dhegaysanaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu Ibnu Mascuud ku yidhi: igu akhri Qur-aanka. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi: Nebi Allow, sideen kugu akhriyaa Qur-aanka isagoo lagugu soo dejiyey adiga? Markaasuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waxaan jeclahay in aan ka dhegaysto qof kale. Wabilaahi towfiiq.